Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta qayba ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, dadkaasi oo ka cabanayay kaalmo laga jaray. Waxaana uu xogayuhu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka uu meesha ka saaro, isagoona komishankaasi ku eedeeyey in gebi ahaanba ay ku fashilmeen shaqadii ay qaranka u hayeen.
Dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo markii labaad cabasho ka sheegay TV-ga, cabasho aada u daran daran daran, cabashadaasoo ah qofka marka uu laydh iyo ka hadlayo imkaaniyaadka kale way dhadhowdahay, laakiin markuu cunto ka hadlayo iyo wuxuu cuno xaaladdu way adag tahay. 28-kii Sebtembar 2020-ka, oo muddo imika ay ka soo wareegtay bil dhadhowi ama 3 wiig iyo badi, ayay shir jaraa'id qabteen iyagoo ka hadlaya baahi haysa. Waxaanu islahayn arrintaa waxbaa laga qabanayaa. Waxaa nasiib darro ah bil kadib haddana inay isla cabashadii mid la mid ah ay miidiyaha ka sheegaan. Taasi waxay tilmaamaysaa damiir xumo, waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro. Haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaana oon qarankan xilka ugu sarreeya ka hayn lahaana, cidda mas-uuliyaddaa haysaa maanta iimay joogteen, deg deg baan xilka uga qaadi lahaa. Waayo waa dhiilo horle weeye in dadkaa masaakiintaa sida afkooda ay ka sheegeen laysku tuurtuurayo. Waa nasiib darro weyn wey. Sideedaba markaynu ka hadlayno arrimaha caafimaadka ee qofka ama bulshada, waxaa qaranku ku aaminay oo xeerarka dalku siiyeen wasaaradda caafimaadka. Aniga layma siin, dadka suuqa jooga lama siin, waxaa la siiyey wasaaradda caafimaadka. Xogtoodana iyaga haya. Hadday xogtaasi ka baxda iyaga, iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dadka haddaba xanuunkaa la nool waa ka mamnuuc in institutions ay isku tuurtuuraan, mamnuuc weeye. Haddaba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, hay'ad baa jirta la yidhahdo hay'adda xakamaynta aidiska. Hay'addaasi qaranka way ku fashilantay shaqaday u haysay. Shaqadeedu waxay ahayd wacyigelin in xanuunka HIV AIDSku uu la mid yahay xanuunada bulshada ku dhaca. Maanta waxaynu qabnaa xanuuno ka xun baynu qabnaa oo bulshadeennuna noosoo qaar ka midii bulshadeenna qabaan oo wax iska caadiya ah. Xanuunkani kama duwana xanuunada kale. Wuxuu bulshadeenna ku dilayaa waa cusaybka. Baahi ilaa dhimasho ah bay sheegteen, ilaa dhimasho inay qarka u saaran yihiin caruurahoodu dhintaan. Cidda mas-uuliyaddeeda horta Ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala, laakiin innagu xisbi ahaan iyo bulsho ahaanna lagu gubi maayee, waanu sheegaynaa cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaanan leeyahay qaranka ha iska casilaan cidda xilkaa u haysaa, ha iska casilaan. Madaxweynehana waxaan u soo jeedinayaa, mar hadday mas-uuliyaddiiba luntay oo laysku tuurtuuraya dadka, institutionka xakamaynta aidiska in meesha laga saaray gebigiisa, si ay mas-uuliyadda tunka ugu ridato wasaaradda caafimaadku. Hay'addaa gebigeedaba meesha ha laga saaro mar hadday ku fashilantay wacyigelintii bulshada, oo maalinta aidiskuna ay sugayso, oo aanay raadiyowga bilaashka u ah iyo TV-ga bilaashka u ah barnaamij wacyigelin aanay ku lahayn, oo aanay joornaalada ku lahayn, oo tviyada madaxa bannaan ku lahayn, oo aanay qaranka dee miisaaniyad bay qaadataa, mushaharka waxay ku qaataan inay wacyigelin samey. Iyagu hay'ad fulneed maaha, waa wacyigelin. Mar hadday wacyigelintii samayn kari waayeen, waxaan leeyahay qaranka faa'iide alla faa'iiday u hayaan qaranka ma jirto. Markaa waxaan leeyahay dadkaa ha loo gurmado.
Hadday hay-adaha qaranka tahay, hay-adda ma garanaysaa kaydka qaranka, hay-adaha kale ee samafalka, hay-adda wasaaradda diinta iyo awqaafta, dadkaa yaan wasaarad kaliya lagu hadlayn, dadkaa wasaarad kaliya yaan lagu hadlaynin. Waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu waxay u baahan yihiin inay tabayaan siinaa, waa inaynu caruurahooda iskuullada geynaa, waa inaynu ka ilaalinaa takoorka iyo ma garanaysaa iyo ka ilaalinaa. Waa in lagu maxkamadeeyaa cidda takoorta dadka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.